Guddoomiye, xariga noo jar. Macalin, soo dhawaad uguna. Bismi illaahi raxmaan.
Intaas kadib waxaan rabaa markaan inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adaha nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda iyo boliisi militaria, oo runtii kaalin weyn amniga caasimadda, yacni amniga caasimadda shaqo weyn ka qabtay, oo maanta halkaan aan Darmooley taagannahay oo maaragtay alxamdulillah magaalada nabad waarta ay ka jirto. Bulshada deegaanka marka waxaan ugu baaqayaa in aad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran. Amniga asagaa ah furaha horumarka. Haddii nabadgelyo la helo ayaa horumar la helayaa, ayaa waxbarasho la helayaa, ayaa waddooyin la dhisi karaa, ayaa mir mataqaanaa isbitaallo iyo maseejo la dhisi karaa. Haddaan nabadgelyo la helin wax socon kara male, xataa adiga caadi ma u shaqaysan karaysid. Marka meeshaan waxaan ka rabnaa inaad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada, aad garab ku siisaan, wixii aad ka shakisaanna inaan hoosta la gashinina si fudud oo deg deg ah aa loogu soo sheego nabad sugidda iyo booliiska lasoo wargelsho ayaan rajeynaa, aan idinka rabnaa. Halkan fursadda anoo ka faa'iidaysanayo, maanta isgoysyada qaar waxaa maaragtay ka sameeyey isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, brocess iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmaro lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adiga wax lagu yeelaya. Baabuurka tag, iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amnigii inuu sugan yahay adiga laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaad leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadaayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diiddo, hadda tallaabo sharciya haddii lagaa qaado, waa dowla xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharci lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xidhiirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa waddo taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa ciddan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo ee haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiyo aa ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb ka mid a nabadgelyada lagu sugo. Waa mataqa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafaddaa markaad degan tihiin